40 nin in ka badan oo Garxajisa oo Cabdilaahi wada jawaabayso shiciba. Dee goortan reerkii iyo reeabtiga ahaa ay afhayeenkii xukuumadda noqdeen, dee waan garan waaye. Waxba u tari maysaana, waa suurad xumaynaysaan dowladda, inaga suurad xumaynaysaan. Odhan jirnoo sidaa dowladnimadu may ahaan jirin, dee ka daaye. Qoladii ka horreysay Habarwal dee sidan may ahayn oo may soo garab yaaci jirin, weliba iyagaa odhan jiray Muuse, iyagaaba ku dhili jiray, laakiin ka daaya. Raggii dalkan tacabka geliye weeye, hadday tahay dalka, halgankii dalka iyo gacantii uu ku lahaa siduu Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweynihii dalka ku guuleystay uu la shaqeeyey, gacantiisii koowaad uu ahaa. Haddii Allaba kuu roon yahay, waxaan ka hadlayaa mid waan hambalyeynayaa, waxaan hambalyeynayaa duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda, madaxweynaha, xukuumadda Somaliland. Waan hambalyeynayaa hawshaa ay ka qabatay diyaaradihii si sharci darra ah ku dulmariyey dalkeenna, inay si buuxda ay arrintaa EVC xumaa ee ay uga gelgelatay, hawshaanayna wax ka qabatay, waan ku hambalyeynaynaa. Taas waa taa. Hambalyo aad iyo aadaan u dirayaa wasaaradda iyo shaqaalaheeda iyo dhammaanteed, waa ku dhiirigelinaan, halkaa kasii wada baan leenahay. Waxa weeye dowladnimadu waa qoriisu dhiibo, maalinba ninkii jooga ayaa xilku saaran yahay oo inay arrinta halkeeda la dhiga ay tahay. Taas waa taa. Ta kale waxaan doonaya inaan ka hadlo oo dhammaan dadka Somaliland u sheego oon kala hadlo, dowlad baynu leenahay. Dowladdeenna waa la dhaliilayaa, waa la toosinayaa, waa lala hadlayaa, wixii ay ku qaldan tahay baa loo tilmaamaya, waxay qabatay wanaagsanna waa lagu ammaanaya dowladda. Marka waxa weeye cid uma godna dowladdu, dowladnimadu wax reer leeyahay amba ay cidi leedahay haba yaratee maaha. Dowladda marka lala hadlayana reer lalama hadlayo, xaasha. Dowladda haynaga suurad xumaynina. Qolyo iyo abtiyaalada waxaan leeyahay, oo qoladan Garxajis waxaan leeyahay, abtiyaal, dowladda haynaga suurad xumaynina. Dowladdu waa dowladdeennii, waynu wada leenahay, dhaliisheeda iyo toosinteeda iyo wax walbana waynu wada leenahay. Dowladda dadka ha iska xigsinina oo ha ka xigsanina. Dhaliisheedaa lala dhaliilayaa, waxbaa loo sheegayaa, waa la naqdiyayaa, waa xukuumaddii, waa dowladdii dalka ayadaa ka mas-uula. Wixii lagu arko waa la dhinaya, ninka siyaasiga wuu naqdiyaya. Waxaan aada ula yaabay oon aada abtiyaal u qowday 40 nin in ka badan oo Garxajisa oo Cabdilaahi wada jawaabayso shiciba. Dee goortan reerkii iyo reeabtiga ahaa ay afhayeenkii xukuumadda noqdeen, dee waan garan waaye. Waxba u tari maysaana, waa suurad xumaynaysaan dowladda, inaga suurad xumaynaysaan. Haddii habarta habar balood ku qabsataaba ay tiraa waa dowladda iyadii, har waxaa sidaa lama odhan jirin oo sidaa dowladnimadu may ahaan jirin, dee ka daaye. Qoladii ka horreysay Habarwal dee sidan may ahayn oo may soo garab yaaci jirin, weliba iyagaa odhan jiray Muuse, iyagaaba ku dhili jiray, laakiin ka daaya. Waxaan eegayay in Jaamac Shabeel lagu tuuteeyo iyo ninka Laascaanood tegay ee halkaa maanta halkii dee halkaa kurba meel kasoo banacmalaalay iyo ragga lamidkaa. Dee haddii waxyaaba la sheeg sheego, dee ha u qaadanina in reer loola jeedo. Xukuumadda waa xukuumaddeennii, waa la dhaliilayaa, waxbaa la ammaanayaa, wixii la doonaa la odhanayaa. Madaxweyne sharaf laa inoo jooga, madaxweynaha waa ogol lahay, waa madaxweyne qiimo badan, laakiin ragga iska xigsiinayow waxba u tari maysaane, ha xumaynina dowladda, ha suurad xumaynina dalka, ha suurad xumaynina dadka, ha ka sheeganina dowladnimada. Dowladnimada waxa wada leeyihin, dowladnimadu maaha dukaan leeyahay maaha, waa wax la wada leeyahay. Kursiga iyo dowladnimada dee markii hore qaaqda hayseenoo kursiga ku socoteenoo laydin dul qaadanayay, laakiin imanka qaaq laydinka yeeli maayo. Dowladda waa la wada leeyahay. Dowladda miyaa naga leedin horta? Dowladda iyadu weeye. Cabdiraxmaan miyaa naga xigtaan? Xukuumadda nagama xigtaan, dowladdaanu leenahay. Annagaa waxaan doono ku odhanayna, waxaan doonaanu u sheegaynaa, ciddii doonta wax u sheegaysaa, kii kasta naqdiyaya. Haddii ina Xaashiyo meel ka hadlay u jawaabtaan, Oo 100 ugu yaacdaan oo u yaacdaan, dee idinka lagama oran dowladda difaaca waar, dowladda dadkaa ula mid tihiin, wixii aragtidiina ah waa ka hadli kartaan, laakiin in 100 nin meel isu soo daba gashaa ceeb bay tahay. Dee taana Somaliland iyo waxaasina dee ceeb bay ka ahaan jirtay, waddo cusub oo ceebtaasa dee abti ka daaya baan leeyahay. Taana sadeex ahaan ayaanu leeyahay, arrintaasina yaanay halkaas sii dhaafin baan leeyahay, oo arrintaa lasii wadwadaa dee rag badan waxay ku hadlayaan aad diidaysay oona jecleen halkan inay hadalladoodii ay yidhaahdeen aan ka soo qato oon u jawaabo aanay ila ahayn ayaan halkaasi ka daaya baan leeyahay. Dowladnimada waa la ilaalinayaa, wixii kastee lagu la arkaa la sheegayaa. Waxaa la yidhi faraska usha waxaa loogu sii dhuftaa ha ka sii badiyo. Haddii madaxweynaha iyo xukuumadda wey dowladda haddii la dhaliilo dhaliisheedu waa ha ka sii badiyo. Faraska usha waxaa loogu dhuftaa ha ka sii badiyo. Insha Allah ictiraafkeeni meel wanaagsan buu soo marayaa, inaynu guulaysanaynaa. Waar guusha ha suurad xumaynine, guushaada waa lala jiraa, gees ha ka ahaanin. Guusha weynu la wada jiraynaa, hareerahaynu ka taagnaanaynaa, ka daaya oo yaanay noqonin geel nin leeyahay iyo wax gaar loo maamulayo. Dowladnimadaan la leenay, cid walba waynu wada leenay dowladnimada, ka ilaa bari ilaa galbeed dowladnimada qof walba way dantiisa, qofna uma gudna, qofna gaar maaha. Waxa weeyaan wixii dhaliila waa la sheegayaa. Siyaasi nin weynoo siyaasi wax naqdiyey hadalkiisa weligeedbana wuu soo jiri jiray, ilaa Nabi Aadan buu soo jiray, intii aynu Somaliland tahaynba wuu jiray. Cid aragtidiisa iyo nidaamkiisa reernimo loogu jawaabay may dhicin. Waxa aan sheegaya Cabdillah uu halgankii u hogaaminayey ilaa imaka intii kala dambeysay dowlad dhiska iyo daldhiska, nin wax weyn kaga suntan oo taariikhda ku suntan, hadday hubka dhigistay, hadday tahay ciidan dhisid, hadday tahay dowlad dhisid, hadday tahay si kasta, intaasoo sanuu maamulka dowladda kusoo jira. Hadduu isagu aragtidiisa iyo fikirkiisa uu sida ula egta iyo siduu wuxuu og yahay uu u sheego, weligeedba nin weynoo siyaasi u noqday. Laakiin waxa ayaan daraa 100 nin oo isku reera oo shacbi dee inay uga soo jeedaan dowladda oo ay reernimo is yidhahdaan ku difaaca, taasunbaa ceeba. Ta aan anigu dilaya ka daayana waa taa. Intaasaan kusoo ururinayaa. Assalaamu calaykum